Su-aasha aan idiin dhiibaya waxay tahay, hadallada labada dhinacba u kala tegaya miyay idinla qurux badnayd inay niman u kala qaadaan, ama ciday doonta hablabaa ah ha noqotee, inay u kala qaadaan oo ay hadallada u kala geeyaan oy maantana isugu sacabatumaan? Waxaasoo dhan idinkaa u sababa. Waxaa u sababa ninka habeen Qadan intuu saa ula fadhiistay maqlay iyadoo Qooqaaga hadal ku leh. Waxaa sabab u ah ninka intuu Qooqaaga u tegay maqlay isagoo Qadan wax ka sheegaya ayaa waxaasoo dhan u sababa. War kii igu nacayow igu nac, kii igu jeclaanayowna igu jeclo. War wixiinaba anu waa idi wada aqaanaa, wixiinaba waan idi wada aqaanaa. Shalay toole inaa madax iyo mijin wada qaataan bay ahayd. Shalay toole inaa madax iyo mijin intaa ergo u gashaan, haddii Qadan idinka diidan tahay, inaa ergo dheer u gashaan bay ahayd. Dad baa le ergaan u galno, 9 jeer baan u tagnay, inaa ergo dheer u gashaan bay ahayd. Mise waxaa ku faraxsantihiin in Qadan maalinba dirac yar laga soo qarxiyay inaa maalin walba wax yar lagu sameeyo? Miyaa ku raacsantihiin maanta inaa kala tidhaahdaan Qooqaaguna waa Habar Jeclo, Qadanna waa Garxajis, inaa kala tidhaahdaan? Shalay toole markuu imanayana ina Qadan buu ahaa, oo xataa aan ay aaminsan yihiin dadka qaar inay Qadan dhashay, inay Qadan dhashay xataa aan ay aaminsan yihiin. Yaa shalay toole markuu imanayana nin Habar Jeclaa mu ahayne ina Qadan buu ahaa, oo Qadan baa boos hooyanimo buuxinaysa ayaabuu ahaa. Maantadan la joogana yaa waa nin Habar Jeclaa, soo maha? Ilmadareel, waxaa idiin sheegaya, qabiil baa idin madax maray, qabiil baa idin madax maray. Waxaan idiin sheegayaa, niyow, tol iyo xidid baa leeyahay. Haddaan runta la isu sheegin, tol iyo xidid baa leeyahay. Ilma adeerayaal, haddaanan maanta anu runta idiin sheegin, berina aniga runta ii sheegi maysaan. Haddaanan maanta anu runta idiin sheegin, berina runta ii sheegi maysaan. War Qoqaagu waa inan yar, ha shaqaysto, garabkiisaan nahay. Inaanu garab siino annagaa ku faraxsan, inaanu garab siinoon hiil iyo hooba la garab istaagna annagaa ku faraxsan. Laakiin kuma faraxsanin in hooyo Soomaalida caruurteeda habeen walba cuqdad ku noolaato, oo gidaar walba laga caayo oo la gumeeyo. War ilmaadeereel, gunnimada ka daaya. War isaguna ku wanaagsanaan maayo, iyaduna ku wanaagsanaan mayso. Run marka la isku sheego, in si dhexdhexaadnimo aanu ku hadlo, iyaduna ku wanaagsanaan mayso, isaguna ku wanaagsanaan maayo. Inkaarta hal mar kaga dhacda iyo naxdinta ay ka naxdo waa hooyo Soomaaliyeede, isaguna wuu arkay, iyaduna ceebteedu wataa meel walba ay taalo. Ama Qooqaaga la safta ama Qadan la safta, ceeb baa idi saaran, ceeb baa idi saaran, ceeb ayaa idi saaran. Sababtay ceebtu idii saaran tahayna waa wada ogtihiin. Shalay markii sheekadu taagnayd, shalay toole markii koolasha layska caayayey, shalay toole markii sheekadu ay qadhaadhayd, shalay toole intaan war Hargeysa inuu Subeer ka baxayo anigoo aanan is arag baa ogaa inuu subaxa Garoowe tegay uu ku qoran yahay airportka. Anigoo aanan is arag ayaa ogaa. Soomaydaan garan. Markaa ilma adeeraya, waxba qeyra jabaantu yaan idinku badan, waxba sidaasaa la yidhiye, sidaasaa la yidhi yaan idinku badan. Nimankan anu layfafka soo dhejisanaya, layfafka soo qorqoranaya ayaan la hadlayaa oo hadalkaygu u socdaa. War shalay toole ayaa laydiin baahnaa, shalay toole ayaa ay ahayd inaad tidhaahdaan Qadan iyo Qooqaagu waa isu hooyo. War Qooqaagow, waa hooyada iyo madaxiyo mijinqa, nacalaa shiidaan ku yaala, waa hooyada iyo madaxiyo mijinqa. Qadanay, adiguna waa inankaagiye, ka daa waxaanaad ku wado oo nimankan aad soo hor cararayso geedkaa ku xidh. Way is wada garanayaan. Nimankan aad soo hor cararayso, Qadanay, haddii ciyaalkaaga noqotiyo haddii kaleba geedkaa kaga xidh. Haddiidaan isfahmayna in adeerfiya dee nagu dhe Qooqaaga isma fahmayna, ilma adeerayaale, aan is ammaan gelino. Waa hadal cad oo la yaqaan. Laakiin inaa maanta haa Qooqaagaa beri sidaa lagu yidhi, beri sidaa Qadan bay tidhi inaad tidhaahdaan idiimay qurux badnayn. Hadalla aa goobjoog ka ahaydeen aa annaga noo kala tafsiirisaan idinkulama raacsanin. Hadalladan aa noo kala tafsiiraynaysaan oo tafsiirka aa nooga dhigaysaan inaan Qur-aan iyo xadiisya baranayno idinkuma raacsanin. War kii igu nacayow igu nac, kii igu jeclaanayowna igu jeclo. War wixiinaba anu waa idi wada aqaanaa, wixiinaba waan idi wada aqaanaa. Shalay toole inaa madax iyo mijin wada qaataan bay ahayd. Shalay toole inaa madax iyo mijin intaa ergo u gashaan, haddii Qadan idinka diidan tahay, inaa ergo dheer u gashaan bay ahayd. Dad baa le ergaan u galno, 9 jeer baan u tagnay, inaa ergo dheer u gashaan bay ahayd. Mise waxaa ku faraxsantihiin in Qadan maalinba dirac yar laga soo qarxiyay inaa maalin walba wax yar lagu sameeyo? Isaguna ku wanaagsanaan maayo, iyaduna ku wanaagsanaan mayso. Run marka la isku sheego, in si dhexdhexaadnimo aanu ku hadlo, iyaduna ku wanaagsanaan mayso.
Isaguna ku wanaagsanaan maayo. Inkaarta hal mar kaga dhacday iyo naxdinta ay ka naxdo waa hooyo Soomaaliyeede, isaguna wuu arkay, iyaduna ceebteedu wataa meel walba ay taalo. Waxaasoo dhan idinkaa u sababa. Waxa u sababa ninka habeen Qadan intuu saa ula fadhiistay maqlay iyadoo Qooqaaga hadal ku leh. Waxa sabab u ah ninka intuu Qooqaaga u tegay maqlay isagoo Qadan wax ka sheegaya ayaa waxaasoo dhan u sababa in maanta ay ka dhacdo waxaynaan shuqul iyo shaqo ku lahayn oo aynaan hore u arag. Soomaali Maxamedna ay nala yaaban tahay, idinkaa u sababa. Afartaa yaryar ee waxaa u sababa maalinba midlife soo qoranayo iska qaban wax kale aynu arkiye. Horey Soomaalidu tiri dhidirkii xabaalo qodaay qurun buu dhaadhacaa. Qadan iyo Qooqaaga u kala hiilin maayo, laakiin nimankaas soo galay ee sheekadu shalay markay bilowga ahayd ilaa iyo markay dhammaatay xataa airportka qaarkood ay la joogeen ayaan anigu eedda saaraya. Anigu kuwaasaan eedda saaraya, kuwaas ayaan eedda saaraya. Anigu cid kale eedda ma saarayo. Soomaali Maxamed baanan saarayn, cid kale aanan saarayn. Waxaan saarayaa ninka dhegeysanaya Qooqaagoo Qadan wax ka sheegaya iyo ninka dhegeysanaya Qadan Qaran oo Qooqaaga wax ka sheegaysa. Nimankaasaan anigu saarayaa. Su-aasha aan idiin dhiibaya waxay tahay, hadallada labada dhinacba u kala tegaya miyay idinla qurux badnayd inay niman u kala qaadaan, ama ciday doonta hablabaa ah ha noqotee inay u kala qaadaan oo ay hadallada u kala geeyaan oy maantana isugu sacabatumaan? Miyaa ku raacsantihiin maanta inaa kala tidhaahdaan Qooqaaguna waa Habar Jeclo, Qadanna waa Garxajis? Inaa kala tidhaahdaan shalay toole markuu imanayana ina Qadan buu ahaa, oo xatal aan ay aaminsan yihiin dadka qaar inay Qadan dhashay, inay Qadan dhashay xatal aan ay aaminsan yihiin. Yaa shalay toole markuu imanayana nin Habar Jeclaa mu ahayne ina Qadan buu ahaa, oo Qadan baa boos hooyanimo buuxinaysa ayaabuu ahaa. Maantadan la joogana yaa waa nin Habar Jeclaa, soo maha? Ilmadareel, waxaa idiin sheegaya qabiil baa idin madax maray, qabiil baa idin madax maray. Waxaan idiin sheegayaa niyow, tol iyo xidid baa leeyahay. Haddaan runta la isu sheegin, tol iyo xidid baa leeyahay. Ilmaadeerayaal, haddaanan maanta anu runta idiin sheegin, berina aniga runta ii sheegi maysaan. Haddaanan maanta anu runta idiin sheegin, berina runta ii sheegi maysaan. War Qoqaagu waa inan yar, ha shaqaysto, garabkiisaan nahay. Inaanu garab siino annagaa ku faraxsan, inaanu garab siinoon hiil iyo hoob la garab istaagna annagaa ku faraxsan. Laakiin kuma faraxsanin in hooyo Soomaaliyeed carruurteeda habeen walba cuqdad ku noolaato oo gidaar walba laga caayo oo la gumeeyo. War ilmaadeereel, gunnimada ka daaya. War inaa arsani gunnimo weeyaane, gunnimada dadka ka daaya. War inaa dulmiga dadka ka daaya. Ilaahay baa yidhi hal ceebood aad qarisaa, 70 ceebood aad leedahay baa aniguna ku qarinaya. 70 ceebood oo aad adigu leedahay baan kuu qarinaya. Markaa ilmaadeerayaal, waxaasoo dhan, war Carab iyo labadiisa daan baa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Carab iyo labadiisa daan ayaa isugu dhowo, waa isqaniinaan. Waxaan adduunka khilaaf ka dhicin ma jirto. Waxaan adduunka khilaaf ka dhicin ma jirto. Waxaan adduunka khilaaf ka dhicin ma jirto. Laakiin in khilaafka laysku garab siiyo oo ma garanaysaa la buunbuuniyo waada la idhaahdo, anigu dadka ka dambeeyey ayaan anigu haystaa oon leeyahay ilma adeerayaal, horta Qadan waa ay maqlaysaa. Qadaney, ha loo duuba haddaanay maqlin. Qadaney, maanta kugu dhacday, maanta way kugu dhacday, laakiin kala baro burka iyo biyahan ku leeyahay, kala baro burka iyo biyaha. Qooqaagana waxaan leeyahay inaadeer, maanta way kaa soo dhacday, mar kale yaanay kaa soo dhicin. Maanta way kaa hoos baxday, berri yaanay kaa hoos bixin ayaan ku leeyahay. Anuma faraxsani oo kuma faraxsani in inan yar oo walaalkaya, in cod uu qof gabadh kale ka qabtay ama hooyadii qof ay ceesh wadaag ahaayeenoo gurigeeda uu la joogay oo ceeshoo milic ay isku ahaayeen u soo qarxiyo. Anigu kuma faraxsani. Qadanayni aflagaadiiso kuma faraxsani. Diin hadday noqoto iyo qof dhinta hadday noqotaba kuma faraxsani, labadaba kuma faraxsani. Laakiin anigu waxaan idiin sheegayaa oon anigu idin leeyahay, ilmaadeerayaal, waxaasoo dhan nijaasiintu dhashay baa ka dambaysa.
War nijaasnimada dadka kala taga. War inaad arrintaa marka hore dadka holciseen oo dabaa ku shideen oo aa kala disheen, maantana ha la kala safanina baa idin leeyahay. Maantana ha la kala safanina. Shalay toole gartu idi taalay, shalay toole marag idi yaalay, shalay toole ayaabay caddaymuhu yaaleen, shalay ayay caddaymuhu yaaleen oo la odhan lahaa qadana intaasaa tidhi, qoqaago adiguna intaasaa tidhi, inan iyo hooyadii baa tiinay, ismadax qaada. Shalay bay ahayd in la idhaahdo, laakiin maanta may ahayn inta la idhaahdo lifekaasaan soo gelayahay waxaasaan caddaynaya. Haddaad caddaysi Soomaali Maxamed weeyaan dadkaniye, maxaa laga bedeli karaa? War Soomaali waxay wadaa waa 3 cisho. War Soomaali waxay wadaa waa 3 cisho. 3 cisho ka bil iyo 2 bilood kadibna wax wanaagsan haddii la sameeyo, qofkii shalay toole saddexda cisho xumaantiisa la faafinayay baa la taageeraya. Shalay toole qofkii xumaantiisa la faafinayay ayaa bil kadib hadduu wax wanaagsan sameeyo ayaa la taageeraya. War inaan adduunka wax walibaaba waa ka dhacaan. Adduunka qof aan la caayin oo aan la aflagaadin oo aan la guumaysan oo aan madaxa laga gujin ma jirto. Laakiin aanu Soomaali Maxamedey waxaan idiin sheegayaa, Soomaali Maxamedey, dadka nijaasiinta ee Soomaali wax allaaliya waxay la hor imanayaa aysan jirin. Mar walba qof walboo life soo gala wuxuu idiin tafsiirayaa un hadalkii uu isagu yidhi, hadalkii ay isaga ka maqasheen unbuu idiisii tafsiirayaa, aan wax kale ku jirin, wax kale kuma dhex jiraan, micno kale oo ku dhex jira waxaa ka wada hadlayaa ma jirto. Bal hal qof oo odhanaya micnaan ka fahmay miyuu jiraa oo odhanaya halkaasi sheekadu ka soo bilaabantay xaggana way ku dhammaatay? Miyuu jira hal qof oo odhanaya? Waa may. Hal qof oo odhan karaya ma jirto. Sababtaan loo odhanayna waxay tahay khilaafkii iyaga dhexdooda yaalay ha yaalee, Ilaahayna ha kala qaboojiyo. Khilaafkii iyaga dhexdooda yaalay dadkanaa sii buunbuuninaya, share out bay ka dhex arkayaan. Waxay doonayaan in buuqaa iyo hadalhaynta haa hebel baa beri ku caddeeyey in muuqaaladiisa lasoo qaato oo meelaha lasoo dhigdhigo. War anigu waxaa ma kala xiiseeyo, war waxaa anigu ma jecli. Anigu haddaan xiiseyn doonayo dadkan maanta Hargeysa joogo oo dhan social media wuxuu yahay ninkii ugu horreeyay aan ahay, faanna igama ah, qadanna qofkii ugu horreeyay gurigeeda ugu tegay ayaan ahay. Waxay gashiyo waxay guddo anigaa aqaan qadan. Dadkan social media malaa Qadan Qaran markay milyanka gaadhay iyo markay TikToka samaysata un bartay. War qadan iyadoo bilaa TikTok oo Facebook wax ka qortaanu naqaanay oonu gurigeeda ugu tegaynay, somaydaan garan. Marka ilma adeerayaal, war waxaan idiin sheegayaa ilma adeerayaal, dadkan qurunkaa ee niyagu lifefka idiin soo gelaya ee wax allaaliyo wax iyo wax ku dhex jiraa aysan jirin, wax allaaliyo wax ku dhex jiraa wallaahi aysan jirin oo bile inaysan jirin. Hal qof oo si bilaa canfiyo oo bilaa waxba ah intuu bartaa usoo galay odhanaya war anigu wixii lay idhin nin baan ka ahayo waxba sheegi maayo, ninkaas walaalkayna waa qaldan yahay, walaashayna waa qaldan tahay odhanayaana kumuu dhex jirin oo Soomaaliya markhaatiha ka ahaydeen. Hal nin oo intuu soo fadhiistay dhiigga raganimo iyo xiniinyuhu intuu shiday yidhi kuma jiro. War inaadeer inankaa yarina uu qaldan yahay oo codkaa uu ku qaldan yahay, isagoo garta leh, isagoo garta leh uu ku qaldan yahay oo walaalkay inuu codkaa soo faafiyo uu ku qaldan yahay, iyaduna way qaldantahay nin odhanaya ma jiro, manuuna jirin. Iyadoo ay sidaasoo dhan aynu uga wada dheregsannahay oonu wada maqlayno oonu wada arkayno, Soomaaliyay, Soomaaliya waxaasoo dhan inagoo sidaa wada arkayna ayaynu haddana hiiliyo hoo iyo 4 cisho wadwadistooda iyo waxaa la xiiseynaya. War ilmaadeereer, markaa runta aan isku sheegno, inayn runta isku sheegno, wax allaaliya wax ka qurux badani ma jirto, wax allaaliya wax ka qurux badani ma jirto. Micnaha ku dhex jira, micnaha ku dhex jira intuu qof intuu live soo furto uu u markhaati furo hadalka ahaa berigii waan maqlayay. War ma hablaa la noqday? Meeday ragnimadii? Ma hablaa la noqday? Markhaati furkan adiga markhaatiga lagu gashanayahay maxay tahay? Ma hablaa la noqday? Markhaatigan la isgashanayahay xaggay ka timid?
Markhaatigan la iskashanayahay xaggay ka timi shalay toole? Intaan sheekadu bartan buunbuuniska gaadhin, ma u kale markhaati furtid oo tidhaahd, "Walaal Qadanay, waa qaldan tahay"? Ilan maantaba adigan intaad lifeka soo furato bartaa la soo taagan, waa qaldan tahay oo waxaasaa ku samayso, waan taagnaaye. Shalay toole intaanu sheekadaniba aanay dhicin, ma intaad soo fadhiisato tidhaahd, "Walaal heblaayo, waa qaldan tahay, walaal adiguna intaasaa ku qaldan tahay"? Sheekaduba bartan may gaadheen, sheekaduba bartan may gaadheen, sheekadan oo dhanba bartaa may gaadheen. Laakiin cidda gaadhsiisay waa idinka. Cidda sii nijaasaynaysa sheekada iyo waxaan aynaan abyi isirta doona aynaanu lahayn sii nijaasaynaysa, nijaasta nagaga sii dhigaysaana waa idinka. In 7 jeer layska kiin daahiriya ku waajibtaan, wallaahi in 7 jeer layska kiin daahiriya ku waajibtaan. Dadka nijaasnimada kala taga, dadka qurunnimada kala taga, dadka curfiga kala taga. Shalay toolaa laydinka baahnaa hiilka, laakiin maanta inaad life uga hiilisaan cid oo cid kala garab saartaan, ama Qadan ha noqoto ama Qooqaaga ha noqotee, may ahayn. Wax laydinka filanayana may ahayn, wax wanaagsanna may ahayn, wax qurux badanna may ahayn. Waa shalay markaa weelka gacanta la gelinayseen ee hadallada kala dhegaysanayseen inaad tidhaahdaan bay ahayd, "Ob, inaad qaldantay, qaladkaasi mar dambe yaanu kaa soo dhicin, qaldantaye, qaladkaasi yaanu mar dambe kaa soo dhicin." War hadal iyo dhammaantii, Soomaali Maxamed waxaa idinkaga tegayaa: raganimadii waa loo gafay, ehelnimadii waa loo gafay, waalidnimadii waa loo gafay. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, yaynaan isku wada raacin. Soomaaliya, qaladka yaynaan isku wada raacin. Soomaaliya, qaladka yaan la isku wada raacin. Qoom dhan baa loo halaagay qalad ay isku raaceen. Fikirka qaldanayn isku wada raacayno yaynaan inaga dembi aanay nagu noqon. Dabuu munaafiq shiday ayuu muuminku ku gubtaabay hore Soomaalidu u tiri. Dabuu munaafiq shiday ayuu muuminku ku gubtaabay hore Soomaalidu u tiri. Ilma adeerayaal, pointiskaan idinkala hadlayo fahmi, pointiskaan idinkala fahmayo ee aan idinkala hadlayo fahmay. Ilma adeerayaal, ina yaroo marba life idii soo galay waxba idii sheegi maayo. Ina yaroo life idii soo galay waxba idii sheegi maayo. Inaan haw kala dheeraysaan oo aa hadaladiisa dhegaysataan oo aan micno ku dhex jirin waxba idii sheegi maayo. Anaa runta idii sheegaya. Shalay bay ahayd inaa kala qaboojisaan. Shalay bay ahayd inaad tidhaahdaan, haddaa macalaa kala xigsanaysaan, tanna waa in adeertay, kana waa walaalkaye, horyaa stupid baa tahee, gacan geli. Ama in adeertahay inaad madaxa ka dharbaaxday haydo, naya annaga mana maqlaysaa, inanka yar madax qaad inaad tidhaahdaan bay ahayd. Laakiin inaa maanta ay ugu kala hiilisaan si qurunnimo oo cunfilimale may ahayn. Inaa ugu kala hiilisaan oo bartaa la soo fadhiisataan, xaadir baanu ahaa sheekadaa yar, may qurux badnayn. Ilmaadeeraya, hadal iyo dhammaantii, ilmaadeereer, salaad baa taagan. Nebi Maxamedna ha lagu saliyo. Horena waan uga hafeeftay, afeef baan uga dhigtay. Waxaa la yidhaha ma afeef hore laha waa ma adkaysi dambe. Anigu Qadan kuma difaaci karo inay diintii Ilaah iyo nebiga ay u gaftay. Anigu kuma difaaci karo, allaahuma labeyk, anigu taa kuma difaaci karo. Laakiin inaan yar iyo qof weyn in laysbarbar dhigo ayaan anigu ka hadlaya. Taasina waa qalad. Qof weyn inaad soo qarxiso waalida oo caruur iyo ehel iyo ubad iyo wax walbana leh, taasi ilma adeerayaal waa qalad. Taasi ilma adeerayaal waa qalad. Taasi waa qalad. Haddii idinka idila saxsantaho dhinac kale garab iyo hiilaa ka wadaana, ilma adeerayaal, waa meesheeda. Laakiin aan waxaan idiin sheegayaa oo bartaa idila soo fadhiistay wax kale maaha, waxaan ka cadhooday raggaa waaweyn ee garhka wada leh ee bartaa intay soo fadhiistaan ii taakidinaya aniga, habeen bay Qadan sidaa tidhi iyo habeen bay sidaa tidhi. War shalay toole maxaa meesha u odhan weydeen? Ilmaadare, hadalladan aad isu leedihiin xanaf bay leeyihiin, iska daaya. Xanaf bay leeyihiin, waa la kala diiqadoonaya, ayay iska daaya. Maxaa u kala odhan weydeen? Ilaan labadaba u dhaweydeene, labadaba waa u dhaweydeene, maxaa u kala odhan weydeen? Niyo hadalladan xanaf bay leeyihiin, iska kala daaya. War ilmaadare, hadal iyo dhammaan waa idin salaamaya. Soomaali Maxamed, one love baa idin leeyahay. Ciddii aniga igu nacaysiya, ciddii igu jeclaanaysa, ilmaadeereel, anigu runta ayaan bartaa la taaganahay, anigoon cidna garab siinayn, cidna aanan xigsanayn. Waxaa idin leeyahay, niyow, Nijaasta ha la iska ilaaliyo. Soomaali Maxamed, nijaasta ha la iska ilaaliyo. Haddii kale idinkuna waa nijaasoobaysaan. Qofna ha ku farxin xumaan, qofna xumaantiisa ha ku farxin, si aan berri toolo adigana xumaantaada loogu farxin. Berri toolo si aan adigana xumaantaada loogu farxin, qofna xumaantiisa ha ku farxina waa idin leeyahay. Soomaali Maxamed waa idin salaamayaa, waxaa idin leeyahay one love. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, aad bana waa idin jeclaa.